Qabiilka oo sanam ah oo aan ka dhigana inuu isagu noo yahay waxa lafdhabarta noo ama ka noo ah. Qabiilka iyo shabaabka iyo jahligu waxyaaluhu keenaya iyo cudurka iyo fatahaadaha iyo duufaanada iyo dabaylaha dhacayaa kulli waa masiiba caama. Aan shabaabka Ilaahay uga toobad keenno oo aan la dagaalanno. Maanta magaalooyinka la tegey, ciidanka khayr Allaha siiyo, yani dadkaasi duruufta ay ku nool yihiin waxaa ka mida xoolaha laga qaado, xataa hal meeloo shaah lagaga cabaya ma laha. Waa la qaadi, meel kalaa loo qaadaya. Ka qaadaya xoolaha sokor buu gadan, keligiisu karsanaya, sokortana meel kalaa looga keenaya. Yani dadku waxay ku jiraan, waxaad dareemaysaa markii magaalo intii la taga la qabto, dadkaas culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan intay leegtahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo dadka kulligood waxaan u baahanahay hawshaa intii la wada garab istaago, war diin ahaan aan ula dagaalano oo innagoo qabiil Soomaaliyeeda qabiil ahaan aan ula dagaalano. Markaasay ummaddeennuna guul gaadhaysaa, innaguna aan waxa aan doonayna aan gaadhayna. Laakiin inta ay ku jiraan falsafadii shalay aan gumaysiga ka maqlaynee qaybiyo xukuna ee dhabarka la yska wada taabanayo, ee oday waliba intuu humbaaleeyo uu tegaya lacagta u uruurinayo, ka qoriga ridaya iyo ka ganacsadaha shilinka bixinaya iyo ka odayga ee qaaraanka u guraya waa isku mid, wax farqiga ma kalana. Ugaas baa wax la yeelay, suldaan baa wax la yeelay, kanaa wax la yeelay, waxba ha u raadinina qiil, waa isku mid, laa farqa baynahum. Waxa aad bixinaysaa dhibaato geysanaysa intaasoo dad ah oo muslimiin oo abriyaa dhibaato u geysanaysa. Hawshaa aan dib uga fakaro, ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan, waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa. Waxaa cudur labaad ah ganacsatada oo laba ciladood: mar hantidii iyo xoolahay keeneen bay qurbisanayaan oo dadkii intay ixtikaar ka sameeyaan bay haynayaan si ay ugu qaaliyowdo. Marka labaadna markuu wixii dhacee waxeeyo, intay habeenkii jawaano qaadaan ay tumaan bay dadkii dib uga gadayaan wixii oo dhacay. Kulaylka maanta aan ku noolahay magaaladeenna, bal adigu raashinka intii bakhaar lagu xidhay aan laydhna loo ogolaanin, loo xayiraya intuu kacayo qiimihiisu ee ku dhacay, hadhow lale wuu expire garooba, dib intii loo tumo haddana dadka laga gaday. Ka shabaabkii wax dilaya muxuu dhaamaa? Soo dhibaato kale maaha. Ganacsatoy, inaad marka hore waxanibtaan ood xanibaad samaysaan si ay kugu qaaliyowdo, aad ixtikaar xoolaha intaad ku samaysaan aad dhigataan, markay wixii qurbaan expire garoobaan intaad tuntaan aad bannaanka usoo dhigtaan ood gaddaan, waana waxaan la qaadan karaynin. Ee iyaguna cudur kale weeye, dib ha ugu noqdeen oo ganacsatada dib ha uga waxeeyeen. Waxaan rajaynayaa dowladnimadu dadku iyagaa ku nool. Haddaan laga wada shaqaynin oo dowladnimadaas laga wada shaqaynin oo qof dowlad ahaan karaa ma jiro. Acdaa badan baan leenahay maanta caalamka aad arkaysaani, Soomaaliya cid waliba masaalix gaaray ka leedahay. Qaar baaba laga yaabaa shabaabka aad arkaysaan inay alaab rasaas u daadiyaan ay siiyaan, sababta waddankaani weli inay dadku ku heshiiyaan baa asal. Innagii baa heshiin lema, caalam kale inagu heshiinaya inaan dowlad noqono. Hal dowladoo intay isu xilqaanta tiraahdo Soomaaliya aleelaha annaga ballaxjecel naga haysa wax la qabanaynana ma jirto. Isdaba wareegaasaa lagu jiraa. Marka inagoon cidina inoo maqnayn, ceello inoo qodnayn, inaan inaguna wax garan weynana waa dhibaato kale. War dowladnimada aan ka shaqayno, qof walba dan bay u tahay. Waa qabiilku waa shayga keliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntin." War waa ufa, iskaga taga, waa uf, waa qurmuun, iskaga taga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabiil baa wuxuu uf yidhi jira. Haddaad jawaabka ku gurata xaggee buu ku geynaya? Waa wax aada dhibaato u ah. Soomaaliya marxalado kala duwan bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hoggaanka iyo cid kastoo mas-uuliyad haysana ku hanuuniyo waddada xaqa ah.
Dadkana Ilaahay inuu ka dhigo dad shacaba oo dowladnimada wax u tarayso oo iyaguna ka shaqeeya dowladnimada. Waxa shacabku qabo iyo saamayntuu leeyahay ka mas-uulkiina saamayn ku yeelanaysa. Weli maynaan bislaanin. Aan Ilaahay u soo noqonno, aan gacmaha isqabsanno, aan xadhigga Ilaahay qabsanno. Tafaraaruqa iyo kala tagu wax dana inooma aha, cidna dan uguma jirto. Maanta magaaladana taariikh idinku filan, waxay ahayd iyo waxay soo martay iyo siday tahay. Waxaa la yidhi waddooyin baa hadda la bixinayaa, waddooyin kale aan riixaynaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa cid kasta oo maamulka oo waddooyinkaa ka qayb qaadatay iyo maanta inay dadku fahmeen waddadu macnahay u samaynayso. Waa guul taariikhi ah. Qofku labada mitir ee usoo hadhaa waxay u noqonaysaa valuega u kacay, waxbay u taraysaa. Ha lagu dadaalo oo waxyaalaha waxaa maandhow aad la ii soo celinaya masaajidaa mitir soo galay. Qofka masaajid dhisaya wuxuu leeyahay waa masaajido, intuu waddadii soo galo waa beyd Ilaahay yaa ku waxayna. Masaajidka waa laga dumin wixii waddada soo gala. Masaajidka intii waddada soo gashay waa la dumin, tanaa asala. Aan ka shaqayno oo dadku ha ka shaqeeyeen. Waxa gaalayaa inay noqoto war maanta magaaladana dhoobadii iyo dhiiqadii intii laga reeso wada laamiya soo waxtar maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, inta dhibatayna ugu dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana oo xanuunka ka qaado, inta kurbaysanna kurbada uu ka faydo.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.